Booskaas waa boos muhiima, waa booska labaad oo IGAD, waa ku-xigeenka ee xogayaha ee guud ee ururka. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamadii aasaasay ururka IGAD 1986-dii, wadamadii lagu aasaasay ay ka mid tahay. Waana markii ugu horreysay oo mataqaanaa secretariatka ama xoghaynta guud ee IGAD ay xubin ku yeelato guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka. Runtii waxay ku suurto gashay juhdi weyn oo dowladda Soomaaliya ay u gashay ku biiridda ururkan madaxdiisa, waxayna qayb ka tahay runtii dadaalkii dowladda ay ugu jirtay arrimaha, muxuu ahay sheeg, diblomaasiyadda bariga Afrika ku biirideeda IGAD inay miisaan ku yeelato. Campaignkaas dowladdu ay qaaday, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, yay ku suurta gashay runtii, iyo lobby shaksiya, mid dowladeed xataa maa, mid shaksiya oo ilaa iyo shalay magacaabidii soo gaaray yay runtii ku suurta gashay. Kursiga maya, kursiga looma tartamin. Soomaaliya shirkii IGAD oo lagu qabtay Jabuuti bishii Juun ayaa lagu go'aansaday in kursigaas Soomaaliya la siiyo, maadaama Soomaaliya ay ahayd wadamadii lagu aasaasay ururka, welina aysan ka qaban, muxuu ahay, kursigaas. Marka waa laysla gartay, toddobada madaxweyne oo markaas joogay yaa isla gartay, Soomaaliya yaa loo asteeyey. Kadib madaxweynaha ayaa warqada ugu soo magacaabaya usoo diray urur goboleedka IGAD. Boosku marka maadaama uu yahay boos ka dhexeeya sideedda wadanoo IGAD ee ka kooban, waa in dhammaan dowladihii oo dhan ay soo aqbalaan, isla markaasna ay isu yimaadaan oo ayagoo isla jooga ay mataqaanaa go'aan gaaraan in qofkaas la magacaabo. Kadibna dowladda Jabuuti oo hadda ah, muxuu ahay, guddoonka golaha wasiirada IGAD oo runtii IGAD maamula, ayaa markaa magacowday oo muxuu ahay amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo hadda chairka ah councilka yaa i magacaabay. Kursigaas waa kursi IGAD, muxuu ahay, Soomaaliya qaybay ka tahay, xubinay ka tahay, xubin muhiimay ka tahay. Muwaadiniinteedu ay ururada ay ku jiraan, ha ahaadaan UN-ta, ha ahaadaan ururka Carabta, ha ahaadaan IGAD, ha ahaadaan AU-da, inay boosas muhiima ururadaasba ha u shaqeeyaano, laakiin hadda muwaadinkii wadankiisii waaye, laakiin kursigu waa kursi sideedda wadanoo IGAD ee ka dhexeeya. Marka runtii howl weynaa noo taal. Anigana hadda muxuu meel cidlaa ma imaano eber, aniga hadda meel cidlaa waxba ka bilaabi maayo. Madax baa joogta, tiiman baa jooga, aqoon-yahanaa jooga, imkaaniyaad badan ayaa yaalla. Marka khibradeyda iyo waayo-aragnimadeyda iyo perspectivekeyga ayaan ku biiri doonaa, insha Allah.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.